Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekadeenna maanta. Magacaygu waa Waa'il, waxaan ahay cirbixiyeen. Tan iyo yaraantayda waxaan lahaa hami weyn oo ah inaan noqdo saameeye hawada sare iyo xidigaha. Si fiican ayaan u bartay xilligaas waqtigii dugsiga iyo jaamacadda, ilaa aan noqday qof khibrad sare u leh. Intaas ka bacdi waxaan ka shaqo bilaabay shirkad shaybaar, taasoo ah shirkad tiknoolajiyad, taasoo saa'id u weyn. Halkaas ayaa lagu horumarinayay qalab lagu safro waqtiga, ilaa maalin maalmaha ka mid ah qalabkii dib u howlgalay. Aniguna markaas waxaan noqday qofkii ugu horreeyey ee si iskiisa iskugu soo xilqaamay si uu ugu safro mustaqbalka. Inkastoo aan yaro walwalsanaa, haddana waan aqbalay, maadaama ay ahayd guul taariikhi ah oo laga filayay inay ka faa'iidaystaan bini'aadamka. Laakiinse markaan gaaray mustaqbalka, waxaan arkay wax laga naxo. Dhulku waa burburay, magaalooyinku waa dumeen, haddana hawadu way wasakhaysneed. Waxaa la yaabanaa siday dadku ula ildarnaayeen gaajo, biyo la'aan. Nidaamkii bulshada wuu burburay. Waxaana la kulmay nin waayeel ah oo xaaladiisu ahayn mid caadi ah, balse wuxuu ii sheegay in dunidan ay xukunto dad la yaab leh, kuwaasoo u adeegsanaya tiknoolajiyadda si qaldan. Markaas ka bacdi anigu waxaan sii baaray siro fara badan. Markaan ogaaday wax la yaab leh, waxaa dhulka u soo degay makhluuqyo shisheeye, kuwaasoo lagu magacaabo aliens, kuwaasoo qabsaday kuna isticmaalayay dadka ilo tamar, waxayna ka faa'iidaysanayeen qof kastoo ka hor yimaadana way ciqaabayeen. Waxaan si qarsoodi oo la kulmay koox kuwaasoo u shaqeeya halgan camal, yacni waxay la halgamayeen noloshooda si ay uga dhigi lahaayeen mid xor ah. Anigana markaas waxaan anigoo murugaysan kusoo laabtay dhulka. Waxaana jidha qayb labaad, taasaan u diyaariyey badbaadinta. Dabcan haddaad nagu cusub tahay, waa nagu soo biiri kartaa, sidoo kalena subscribe-ta naga hilmaamin, waayo waxaan doonaynaa inaan gaarno 1000-ka subscribe. Waxaan ku jirnaa YouTube muddo fara badan, laakiinse waan gaari la'nahay. Insha Allah waa gaari doontaa, ee subscribe-ta inoo saara keliya.